Deegaanka Dhilaalo oo ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Buuhoodle ayaa laga hirgeliyey iskuul dugsi sare ah, waxaana iskuulkani ka dhisay deegaankaasi Brofesor Maxamed Faarax Ducaale iyo xaaskiisa Saraa Maxamed Xaaji Aadan oo ah lamaane samafalayaala. Munaasabadda xadhiika jarka dugsigan sare ee Dhilaalo oo ahayd mid meeqaankeedu sarreeyo ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Buuhoodle oo ugu horeeyo barasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Muuse, qaar ka mid a isuduwayaasha gobolka Buuhoodle, cuqaal, bahda waxbarashada gobolka, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale. Horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Axmed Faarax Ducaale oo ahaa shaqsigii isaga iyo xaaskiisu ay dhiseen iskuulkani, isagoona ugu baaqay bulshada reer Dhilaalo inay ka faa'iidaystaan iskuulkani.
Iyo dugsi sare oo Dhilaalo laga dhisan umay baahna, bal waxaanu samaynay 2011-kii foundation Sahre Maxamed Aadan iyo Ducaale oo la yidhaaho ugusmo noona suurtogeliyo, ka koobnayd inaan gobol walba hal iskuul, hal dugsi oo sare aanu u dhisno haddii Ilaahay noo suurtogeliyo. Maaliyadda aan ku dhisayno annagu ma lihin oo dad tujaarahoo maalqabeena ma nihin, laakiin saaxiibbo tiro badan oo maalqabeen ahaan leena oo daynisha oo nala diin ahayn oo nala af ahayn oo nala midab ahayn oo nala dal ahayn, laakiin saaxiibtinimo iyo isbarasho ay sukaaya keentay. Iyaga ayaana mas-uul ka ah. Xaggee buu marayaa dhismihii iskuulku? Waa dhammaaday dhismihii iskuulku.
Brofesor Ducaale iyo sawjadiisa Saare Maxamed Xaaji Aadan, wixii hadal iyo abaal la odhan lahaa waa la is yidhi, wixii wanaag la odhan lahaa waa la yidhi, waxay qaban lahaayeen waa qabteen. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ninkii dhulka bixiyey Axmed Yuusuf Jaamac, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Inta soo ajiibtana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa uun in mashruucanu sida uu yahay u shaqeeyo.
Xaaji Aadan baan si gaara ugu mahad celinaya. Runtii waxay ka shaqeeyeen almasaalix alcaama, arrimaha caamkaa bay ka shaqeeyeen, oo runtii wax laga shaqeeyo oo wax lagu qabto oo wax lagu darsado oo waqti la geliyo waxyaalaha ugu fadliga badan ka mid ah.
Yahay marka title-ka xagga qudhiisu abtigay waa i siiyey. Marka anigu waxaan ballan qaadanaa, insha Allahu tacaala, ka jaamacad ahaan inaana wixii material ay u baahan yihiin iskuulku aanu ka fangarayno, sida buugaagtii iyo wax alla waxay nooga baahan yihiinba, inay insha Allahu tacaala ay nala falgalaan, annaguna aan halkaa bixinno, diyaarna u nahnay, una keeni doonno iyagaan iyaguna noo imaanin, insha Allahu tacaala. Hadalka waan soo koobaya, aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Muuse.
Sahre Maxamed Xaaji Aadan iyo Brofesor Axmed Faarax Ducaale oo mashruuca intaa leeg Ilaahay sababtooda inoogu keenay, aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadkooda geliyo. Markaan ku daro, waxaan halkan ka ballan qaadayaa ka maamul ahaan, kolley iskuulka dhismihiisii iyo dee qalabkiisii waa dhan yihiin, oo de wax hadda qalaba oo de ka dhimani ma jiro, siduu Axmed ka dhawaajiyey. Laakiin waxaanu halkan idinka ballan qaadaynaa, waxaanu leenahay isuduwe waxbarasho oo heer gobol ah, inaanu manhajkii, haddii manhajkii Axmed inoomuu sheegin inuu manhajka keenay, annagu waxaanu haynaa manhaj diyaarah oo ilaa dugsi sare iyo dugsi dhexeba ah. Manhajka inaanu ka qayb qaadanno oo isagoo dhammaystiran baan halkan ka ballan qaadayaa. Waxaan kaloo ka ballan qaadayaa macallimiinta wixii baahiya ee jira inaannu sidooda iyana ku keenno.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.